ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala caawa waxa aynu geli doonaa biidn illahi tacaala muxaadaradii afaraad. Waxaanu soo aragnay, hore u soo aragnay, maxay ahayd tooy, saddex muxaadaro oo hore oo jimcihii hore inoo baxay bixamdillaahi. In sha Allahu tacaala caawa waxaanu qaadan doonaa muxaadaradii afaraad oo ka hadlaysa waxa weeye wanaagyaasha ay leedahay runtu iyo xumaanaha ay leedahay beentu. In sha Allahu tacaala waxaa inoo balballaadhin doonaa sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Diriye, jazaa Allahu khayran. In sha Allahu tacaala aan wada dhegeysano kana wada faa'iidaysano. Sheekh waa soo dhawaado, jazaa Allahu khayran.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala kolley muxaadarada ciwaankeedu baxay maxaasinu sidqi wa masaawi lkadib ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Waxaanay isaga badnaan tahay wax markaa la wada garanayo, laakiin min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuui waani Nabi Maxamedow, waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Markaa dadka muslimiinta ah inay had iyo jeeraale waxyaabaha diintooda ka mida ay isku baraarujiyaan waa mid aada u muhiima weeye. Shayga markaa la sheegaana wuxuu noqdaa mid aad garanaysay oo lagu xasuusiyo, iyo mid aad ilowday, mid aad garanaysay oo markaa aad maaragtay dee kugu raasikha, midaad ilowday oo lagu xasuusiyo, midaanad garanayninba oo lagu faa'iideeyo, intaba wuu noqdaa. Waxaa intaa dheer majliska dikriga iyo xuska alle lagu xusaayo ee diinta wax lagaga sheegayo lagaga hadlaayo, inta aad fadhido dee khayr iyo ajar ayaa kuu socda, khayr iyo ajar ayaa kuu socda. Oo marka majaalista dikrigu waa majaalis aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Marka waxaynu si kooban u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala runta iyo haddii ay ka dhigaayo maxaasinteeda iyo wanaagyadeeda iyo beenta iyo xumaanaheeda wax ka mid ah baynu isxasuusin doonaa. Sidqigu waa qowl lxaqi wa mudaabaqatu lkalaami lilwaaqic. Waa qowl xaq ah iyo odhahda xaqa ee saxda in la sheego sida markaa waaqican ay waafaqsan tahay, sida waaqicaa jirtana ay waafaqsan tahay. Waana markaa didul kadib, kadibka iyo beenta cagsigiisa ama kasoo horjeedkiisa weeye. Waa mid madluuba oo qofka laga dalbaayo odhahdiisa inuu ku run sheego, camalkiisa inuu ku run sheego, ictiqaadkiisa inuu ku run sheego. Fii taxqiiqi maqaamaati diini kulliha, maqaamaadka diinta oo dhan inuu markaa taxqiijinteeda ku run sheego ayaa markaa ma'muura. Ilaahay subxaana wa tacaala runta waa ina amray, aayado kitaabkiisa ka mida buu inagu amray. Wuxuu Ilaahay ammaanay subxana wa taala kuwa saadiqiinta ah ee runsheegayaasha ah buu Ilahay subxana wa tacaala ammaanay, ajar weyna uu ballan qaaday. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa iimaanka laga helo run sheega, Ilaahay ka baqa oo kuwa saadiqiinta la jirkooda ahaada. Kuwa saadiqiinta run sheegaya la jirkooda ahaada. Kuwa saadiqiinta la jirkooda hadda ahaataan dee liibaan iyo guul ayaa helaysaa. Kuwa runta sheegaba Ilaahay ammaanay, wuxuuna markaa yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. In kaleba maa mu'miniintu alla rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyey, aan shakiin oo diinta wax shakiya usan ka gelin, nafahooda iyo maalkooda ku jihaaday, kuwaas waa kuwa saadiqiinta ah weeye. Waa ammaan Ilahi subxana wa tacala u ammaanaayo weye fi suurati Xujuraat. Waxay ku sifaysan yihiin sifat liimaan, waxa weeyaan sifat liimaan bay ku sifaysan yihiin, waadukhuuli fii cidaadi ahlihi, iyo inay soo gudagalaan cidda ahlu iimaanka ah. Laa man cadaahum miman adhara alislaama bilisaanihi waddacaa annahu mu'minun walam yatma'ina biliimaani qalbuhu. Xaal kuwaasu ay ka duwan yihiin cid islaamka Korka ka muujsatay, carabka ka muujsatay, sheegatana inay mu'min tahay, laakiin aanu iimaanku qalbigooda ku raasuqin oo ku degin. Iimaanku qalbigooda aanu ku raasuqin oo ku degin. Walaa wasala ilayhi macnaha, iimaanka macnihiisu aanu qalbigooda gaadhin. Walaa camala biacmaali ahlihi, aan samaynina camalkii ehelka ahlu iimaanka. Kuwaasu hum alacraabu aladiina taqadama dikruhum wa saa'iru ahli nifaaq, kuwa acraabta ee aayadda hor soo sheegtay iyo cidda kale ahlu nifaaqa ah kuwaasu ahaaday. Bimacnaa wax kala duwan cidda markaa ahlu nifaaqa iyo markaa kuwii acraabta iimaanka sheegtay la yidhi iimaanku qalbigiina muu gelin, iyo kuwa iimaanku uu dhabka yahay ayaa markaa kala duwan oo kala sugan. Waxaa Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala kuwa saadiqiinta ah, waxaana markaa uu diyaariyey maqfiro iyo dembi dhaaf, waana u ammaanay. Waxaa Ilahay: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraat. Waxaa weeya waxaa la ammaanaya kuwa muslimiinta ragga, muslimaadka dumarka, muminiinta ragga, muminaadka dumarka, ilaa laga soo gaadhay saadiqiinta saadiqaadka. Marka la soo waday, Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu kuwaa u ballan qaaday dembi dhaaf iyo ajar weyn buu Ilahay subxana wa tala u ballan qaaday. Marka ajarka iyo dembi dhaafka waxaad ku helaysaa inaad ka run sheegto qowlkaaga iyo ictiqaadkaaga iyo ficilkaaga, mid walba aad ka run sheegto oo wax markaa waxaweye munaafiqnimo iyo haddii Ilahay ka dhigayo beena aanad ku dhex darin. Liyajzi allahu saadiqiina bisidqihim wa yucadib almunaafiqiina in shaaa aw yatuuba calayhim, ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilahay wuxuu markaa sidaa u yeelaya siduu abaalmariyo kuwa saadiqiinta ah oo runtooda uga abaalmariyo, uuna markaa cadaabo munaafiqiinta haddii uu doono ama uu ka toobad aqbalo. Waxaa markaa lagu abaalmarinaya bisababi sidqihim fii aqwaalihim wa axwaalihim wa mucaamalaatihim maca Allah. Sababta runtooda, aqwaashooda ka run sheegayaan, xaalaadkooda ka run sheegayaan, mucaamalada Allah subxana wa taala la mucaamalo la cibaadaysanaya ka run sheegayaan, mid walbay ka run sheegayaan. Waa inay siman tahay daahirkooda iyo baatinkoodu. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum baa Ilahi subxaana wa tacaala. Maalintaasu maalinta qiyaame waa maalinta ay anfacayso kuwaa saadiqiinta ah ee runlulayaasha, runtooda ay anfacayso weeye. Falow sadaqu llah lakaana khayran lahum. Hadday markaa run sheegi lahayn saasaa u khayr badnaan lahayd. Xaafid Kasiir waxay akhlasuu lahu niya, hadday niyada Ilahay u khaalis yeeli lahaayeen sidaas baa u fiicnaan lahayd. Sidqi, walaalayaal, waa cinwaanka islaamka, waa miisaanka iimaanka, waa calaamadda kamaalka iyo dhammaystiranka. Wuxuu kugu hanuuniyaa biriga iyo wanaagga, birigaasoo kulminaya abwaabta khayrka dhammaanteed, kaasoo ku gaadhsinaya jannaadka naciimka ah. Ina alabraara la fii naciim kale Qur'aan ku yidhi. Wa khayru maa yamdaxu bihi almaru huwa asidqu fi lxadiisi wa tajanubi lkadib. Qofka waxa lagu ammaano waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan runta iyo beenta inuu ka fogaado. Waman sadaqa fi xadiisi mukhaatiban aw mujiiban aw aamiran aw naahiyan, taaliyan aw daakiran, mucdiyan aw aakhidan, kaana cinda Allahi wa cinda annaasi saadiqan maxbuuban mukaraman mawsuuqan bihi. Kii markaa waxa weeyaan ku run sheega odhaahdiisa markuu markaa lala khitaabo, marka uu jawaabaayo, marka uu amraayo, marka uu wax diidaayo, marka uu daakir yahay Ilaahay xusaayo, markuu akhriyayo Ilahay subxana wa taala kitaabkiisa taali uu yahay, markuu wax bixinayo, markuu qaadanaayo, kaasu wuxuu noqonayaa mid Ilahay agtiisana karaamo ku leh, dadka agtiisana karaamo ku leh, la jecel yahadoo la karaameeyo, lagu kalsoon yahay oo siqo iyo kalsooni lagu qabo. Ka saadiqa ku sheegaya camalkiisa waa mid ka fog ismaqashiin iyo istus. Waxa weeye dooni maayo ficilkiisa iyo tarkigiisa Ilahay mooye wax kale u dooni maayo. Oo wuxuu ka tagana Ilahay uga tegaya, waa inuu ka tagaa oo dayaan uga tegaya. Waxa uu samaynayana waxa uu samaynaya Ilahi subxaana wa tacaala inuu markaa sharcigiisii ka mid yahay oo amray ayuu markaa u samaynaya. Salaadiisa iyo sakadiisa iyo soomkiisa iyo xajkiisa iyo jihaadkiisa dhammaantood waa wax ka dhaba weeyaan. Odhaahdiisa iyo xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu dhammaan Ilahay u sugay subxana wa tacaala. Cidna wax la wadaajin maayo, qish iyo khadaac samayn maayo, cidii qish iyo khadaac samayn maayo ka saadiqa ah run logaayo. Camalka uu samaynaayo cidaan Alla ahayn abaalmarin iyo mahadnaq midna kagama rabo.
Laa yukhaaliduhu axadu ilaa wasiqa bihi wa aaminahu calaa nafsihi wa ahlihi wa maalihi. Qofku markaa lama markaa kuma dhex darsamo oo mukhaalado kulama yimaado oo lama saaxiibo. Hadduu markaa la saaxiibana, waxa weeyaan wuu ku kalsoonaadaa, naftiisana wuu ku aaminaa, ehelkiisana wuu ku aaminaa, maalkiisana wuu ku aaminaa. Hadduu qofku saadiqo runow yahay, waxay dadku jeclaystaan inay markaa waxay la darsaan, waxay jeclaystaan inay la xididaan, waxay jeclaystaan inay markaa mucaasaro iyo markaa wax kudarsi ay la yeeshaan. Waxaa markaa aamina cidda nool, waxaa markaa dardaarankooda waxa weeye siisa cidda dhimatay, oo bimacnaa markay dhimanayaan bay u dardaarmaan. Waa naadiru alawqaafi wa xafi lwadaa'ic. Qofka runlowgaahi waqafyada waa ka lagu aamino loo dhiibo, wadiicooyinka iyo ammaanooyinkana isaga ayaa lagu Aamina, lagu halleeya, isagaa lagu halleeya. Xuquuqda ayuu gudaa, ehelkeeda u gudaa, xuquuqda ayuu ehelkeeda u gudaayo, wuu ka run sheegaa wixii loo dhibay ammaana ah inuu halkeedii dhigo. Sidaana wuxuu ku noqdaa muctabara cinda Allahi wa cinda annaas, Ilahay agtiisa iyo dadka agtoodaba mid muctabarka ah oo la jecel yahay oo la qadariyo oo la maamuso ayuu ka noqdaa. Sidqigu waa calaamaadka ambiyada xataa qabla nubuwa, xataa nebinimada ka hor calaamaadka nebiyada weeye runtu. Sidaa darteed Nabiy Llahi Maxamed sala allahu alay wasalam maxay Quraysh u taqaanay? Waxa weye Maxamed alamiin bay u taqaanay, mid run sheega oo aamina bay u yaqaaneen qabla islaamihi. Sidqu wuxuu ka mid noqday waxyaabihii ugu horreeyey nabigu sala allahu alay slam amro ayuu ka mid ahaa. Waxaa markaa tusaale u ah qisadii marka Abu Sufyaan ee Hiraqla dhex martay. Abu Sufyaan ninka la yidhaahdo iyo niman kaloo markaa waxa weeye reer Maka ah ayaa Baytulmaqdis bay tageen. Baytulmaqdis iyagoo jooga ayaa warqad Nabi Maxamed soo diray sala allahu alay wasalam Hiraqla ku socota ayaa la keenay. Hiraqle ayaa wuxuu yidhi: bal marka soo baadha magaalada cid joogto oo ninkan la qola ahoo ninkan markaa la magaalo ah. Jamac reer Makaa baa la keenay, jamac reer Maka ah ayaa la keenay, nimankaa reer Maka oo ninkan yaqaano garanaya. Halkan soo fadhiista buu yidhi. Su-aalo buu weydiiyey. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: war ninkan qaraabo ahaan yaa idinku dhow raggiina markaa Quraysha ama Caraba ama reer Maka ah, qaraabo ahaan ninkan Maxamed la yidhaahdo ee warqadani ka timi, qaraabo ahaan yaa idinku dhow? Abu Sufyaan baa anaa ugu dhow. Wuxuu halka soo fadhiista hortayda, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan ka jawaab. Intii kale wuxuu ku yidhi: ninkaan odaygaa su-aalaan weydiinaya adoo Maxamed baan wax ka weydiinaya, hadduu been sheego wax dawroo beenta, hadduu been sheego waxaa tahay warkaasu ma jiro, ku beeniya. Abu Sufyaan markaas su'aalu dabada qabto. Su-aalihii waxaa ka mid ahayd uu markaa Hiqla Abu Sufyaan weydiiyey: maada ya'murukum? War muxuu idin amraa ninka Maxamed la yidhahda? Waxaan ku yidhi, waxa uu yidhahdaa: ucbudu llaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shayan. War Ilaahay keligii caabuda, wax shirkiyana hala imanina. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, iskaga taga waxay aabbayaashiin idin odhan jireen iyo umuurihii jaahiliga ahaa iskaga taga. Wa yamurunaa bisalaati waalzakaati waalsidqi waalcafaafi waasila. Wuxuuna amraa salaada, wuxuuna amraa sakada, wuxuuna amraa runta, wuxuuna amraa cafaafka iyo dhowrsoonida, wuxuuna amraa silada, silatul arxaam iyo qarabayka in la xidhiidhiyo ayuuna amraa. Marka waxyaabihii nabigu sal lla ly slam wakhtiyadii hore oo Maka joogay u amray baa sidqu ka mid ahay. Qisaduna waa qisa saxiixayn ku taalla, Saxiix Albukhari iyo Saxiix Muslim labaduba waa mid ku sugan weeye. Sidqigu walaalayaal wuxuu leeyahay markaa maxaasin iyo wanaagiyo fara badan buu leeyahay, kuwaasoo koobaaya aakhiro iyo adduun labadaba, wanaagyo aakhiro iyo wanaagyo adduunyo labadaba koobaaya ayuu markaa leeyahay. Haddaynu dhowr ka mida miisaalino, waxaa ka mid ah barakatu fi lbayci washiraa, in qofka iibkiisa iyo iibsigiisa labadaba loogu barakeeyo runtiisa. Waxaa nebigu uhi sala allahu alayh alih wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada waa kala iibsanaya, khiyaar bayla intaanay kala tegin. Fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, hadday markaa run sheegaan oo iibkooda ku run sheegaan Oo ay caddeeyaan wixii ceebaae la kala iibsanaya ku sugan, buurika lahuma fii baycihima, baycooda ayaa loo barakeeya. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima, hadday ku been sheegaan waxay kala iibsanayaan oo ceebihii ku sugnaa ay qariyaan, barakada baycooda laga qaadaa, barakada ayaa baycooda laga qaadaa. Marka barakadu waxay ku lamaan tahay sidqi iyo bayaan, in la run sheego oo waxa la iibinaya laga run sheego iyo in la caddeeyo oo wixii ceebe jiray la sheego ayay barakadu ku lamaan tahay. Baraka la'aantuna waa cagsiga. Ee dad badan baa iibka aad iyo aad maaragtay beenta oo aad iyo aad ugu dhaada, oo marka haddii ay ka dhigayo markay wax iibinayaan waxa weeyaan iyagoo og oo ceebo badan ku og bay odhanayaan wax ceeba ma laha, ama adigu iska eeg, adigu bal iska eeg inu ceeb leeyahin kale, waanu ogay ceeb leeyahay. Dee waxaa laga yaaba qofki iibsanaya inaanu dee markuu daahirka ka eego dusha markaa ka era dhalaalayo arko, dee inuu iska qaato baa laga yaabaa. Dee markaa waxa loo barakayn maayo, loo barakayn maayee waxay baraka la'aan iyo khasaare ayuu markaa ku dambaynaya. Sidqi walaalayaal waa munjaatu shadaa'idi fi dunya walaakhira. Shadaa'idda iyo dhibaatooyinka aakhiro iyo kuwa adduunyo labadaba waxa lagaga badbaadaa run uu qofku run low noqdo. Waxaa markaa misaal ama daliil u ah sida ku sugan saxiixaynka qisadii markaa Kacb ibnu Maalik xiina takhalafa can qaswati Tabuuk, waqtigu ka dib dhacay qaswadii qaswatu Tabuuk loo yaqaanay oo nebiga iyo saxaabadu ay duulaanka qaadeen. Ninka loo Kacb ibnu Maalik waa ka dib dhacay isagoo weli awoodaya oo markaa waxa weye haddii ka dhigaya inuu jihaadka raaco awood u leh oo maal haysta oo caafimaad qaba oo dhalinyaro oo xooga ayuu haddana ka hadhay. Qisadaa markii ay dhacday nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa ay soo noqdeen, nebigu uu yeedhay, war maxaa dhacay Kacabow? Waa u run sheegay. Waxaana ku sugan waxa lagu cibro qaato, waxa lagu cibro qaato baa qisadaa ku sugan. Waxa uu tilmaamay Kacab, wuxuu yihi waxaan rasuulka ilaahdow, markii uu Ilaahay badbaadiye kadib oo markii waxa weeya nebiga sala alla alay slam u yimi, nebiga uu markaa nebigu waraystay, war run sheegay, wuxuu wax allaalay wax cudurdaara laama jirin. Weliba markii hore wuxuu kusoo talagalay inuu been sheego. Dad badanna wuula tashaday, rag markaa talo xumaalayaaliina waxay ku yidhahdeen war iska been sheego, nebigaa kuu ducaynayo, dembi dhaafka Ilahay nebigu ku weydiiya baa lagugu dhaafayaa, beenta sheeg. Wuxuu markaa nebiga soo hor fadhiistay, wax allaale wixii beena soo hagaajistay way iga suushay. Dabeetana waxaan qorsay nabigaan run sheegay sal alla alay slam. Dabeetana waa u run sheegay. Markuu run sheegay nabigu sal alla alay slam iska tag buu ku yidhi. Raggii badnaa ee kale sideetanka gaadhay wada beenta sheegay, waxaa weeye nabigu Ilahi istifaar u weydiiyey, saraa'irtana Ilahay buu tala saartay. Laakiin saddex nin oo Kacab uu ka mid ahaa waxaa lagu ciqaabay 50 maalmood inaan lala hadlin, 50 maalmood inaan afkaa juuq looga odhanin ayaa lagu ciqaabay. Markii ay 50kii ka gudbeen, weli 40 markay marayeen, ayaa haddana waxaa loogu daray ciqaab kale oo ah in markaa waxaweye dumarkooda aanay u dhowaanin, xaasaskoodiina aanay u dhowaanin oo baa la amray. Kacbaa ka miyaan furaa? Maya baa leanuu furka odhan mayno, lakiin ha u dhowaanin baa lagu yiri. Gabadhii iska dirxooda reerkiini qabo bal inta Ilahi subxana wa tacaala wax soo xukminaayo. Ilahi subxaana wa tacala waa soo xukmiyey oo waa laga toobad aqbalay. Qur-aan baa kusoo degay ilaa qiyaamu saaca la akhriyaayo oo toobad aqbalkooda ka warramaayo, cala salaata aladiina khulifuu xataa ida daaqat calayhim ardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an lan tamla la ilaha illa taaba calayhim liyatuubu. Aayaadka suurati Tawba ee Ilahi subxaana wa tacaala kaga warramay xaalkooda. Waxaynu la soconaa waxa weeye wuxuu markaa Kacab yidhi, waxay rasuulka ilaahdow, inamaa najaaniya allahu bisidqi wa ina min tawbatii anlaa uxadisa ilaa sidqan maa baqiitu. Waxaa Ilaahay igu badbaadiyey runtaydii aan run kuu sheegay baa Ilahay igu badbaadiyey. Waxaana towbadayda ka mid a in aanan run mooye wax kala sheegin intaan noolahay, run mooyaane wax kale inaanan sheegin baa towbadaydana ka mida baan igu yiri. Qaala wuxuu yihi, fawallaahi maa aclamu axada min almuslimiina ablaahu allahu min asidqi fi lxadiisi mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sala alla alay slam axsana mima ablaaniya allahu. Wuxuu yihi Ilaahay baan ku dhaartay, ma ogi axad muslimiinta ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey run intuu aniga igu nimceeyey sida nebiga arrinkaa ugu sheegay dabadeed. Wallaahi ma tacamidtu kidbatan mundu qultu dalika lirasuuli llahi sal ilaa yawmi hada, Markan dambe uu xadiidka sheegaya uu indhabeelada nin gabooba yahay ayuu leeyahay, wallaahi laga bilaabo maalinta nabiga asaa u sheegay ilaa maanta aan joogo wax beena ma sheegin. Maanta nabiga saa kula ballamay iyo ilaa maanta aan joogo uu indhala yahay oo la hagaayo wax beena ma sheegin. Wa inii la arjuu an yaxfadanii allahu fiima baqiya. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inta ii hadhay cimrigayga ka midana ilahay been iga ilaaliyo, ilahay been iga ilaaliyo baa ilahay subxana wa taala ka rajaynaya. Sidaas ayuu markaa leeyahay. Qisadana waa qisa saxiix ku taalla. Markaa muxuu tilmaamay? Run buu ku badbaaday oo cadhadii ilaahay kaga badbaaday. Waxa weeye wuxuuna ballan qaaday inaanu markaa dib u been sheegin, waana ka dhabeeyey oo waxa weye awaakhir cumrigii buu leeyahay. Waxa uga go'aana inaanu horena u sheegin dibna u sheegin. Taas waa xaggii aakhiro iyo adduunyada. Waxaa kaloo la sheegay xagga adduunyada laftigeeda qisada qaarkood markaa waxaweye lagu badbaaday run. Waxaa tusaale u ah Xajaaj bin Yuusuf kale khudbadeeyay bale maalin khudbaddii buu dheereeyey. Axad dadkii xaadiriintaha ka mida ayaa wuxuhi: asalaa fa ina alwaqta laa yantadiruka warabu laa yacdiruka. War waqtigu ku sugi maayo Xajaajow, ilaahayna kuu cudri maayo, waan khudbadaynaya kuugu cudri maaye, dad salaad tuji. Fa amara bixabsihi, waxa weye u amray la soo xidho. Ninka hadalka Xajaaj ku yidhi in la xidho buu amray Xajaaj. Fa ataahu qawmuhu wa zacamuu ana arajula majnuunun. Qowmkiisi waa waxay hahdeen, Xajaajka ninkan waa nin waalan, ninkan waxaa kugula hadlay waa nin waalane, iska cafiyo ka daajeelka. Xajaaj wuxuu yidhi: in aqara biljunuuni khallastuhu min sijnihi. Hadduu qiro inuu waalan yahay waan ka sii daynaya jeelka. Isagu ha yidhaahdo war nin waalan baana, nin waalan wax laga qoraya, isagu haysaa yidhahdo wuxuu arkaa inaan waalayn. Ninkii baa la warcaynkaa dhe. Ninkuu wuxuu yidhi: laa yasuuqu lii an ajxada nicmat Allahi alatii ancama calay. Waxa weeye saa'iqii ma aha inaan markaa dafiro nimcada Ilaahay subxaana wa tacala igu nimceeyey. Wa uhbita linafsii sifata aljunuuni alatii nasahanii allahu canha. Naftaydana aan u sugo sifada waalida ah ee Ilahay subxana wataala iga badbaadiyey. Marka wuxuu ma waali, waa miir qabaa. Xajaaj markuu arkay, falamaa ra'aa Xajaaju sidqa khalla sabiila. Xajaaj markuu arkay siday uga dhabtay ninkaan been sheegaynin, war iska tag buu yiri, jeelkana ku sii daayay. Marka xadhiggii iyo dilkii iyo wuxuu Xajaaj kula kici lahaa wuxuu kaga badbaaday runta uu ku adkaystay, war anigu been sheegi maayo. Waxaa ka mid ah maxaasintiiya wanaagyada sidqiga inay tahay dariiqa jannada lagu helo, dariiqa jannada lagu helo inay runtu ka mid tahay. Oo nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. War hoy, runta laasima. Runtu waxay kugu hanuunisaa biriga iyo samafalkiiyo wanaagga, biriguna wuxuu kugu hanuuniyaa jannada. Wa ina arajula la yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Ninkuna wuu run sheegaa oo runta weliba ku dadaalaa ilaa iyo loo qoro ilahay agtiisa inuu run badana yahay, ninkaas sidiiq inuu yahay. Xadiisku waa muttafaq caleyh weeye. Waxa uu sheegay xaafid caalimka Ibnu Badaal: almuraadu annahu yatakararu minhu sidqu xataa yastaxiqa isma almubaalagati fi sidqi. Waxa weeye waxaa loo jeedaa runta ayuu ku celceliyaa ilaa iyo uu ku mutaysto isamka markaa mubaalaqada ee sidiiq ah, ilaa uu mutaysto. Xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ay yuxkamu lahu bidalika wayastaxiqa alwasfa bimasilati sidiiqiya. Runtuu ku dadaalaa, ku celceliyaa ilaa iyo sifadaa sidiiqnimo uu mutaysto. Marka waa inuu qofku runta uu ku dhintaa oo uu ku noolaadaa oo tallaabo kastuu qaadaya runta uu ku dadaalaa. Maxaasinta sidqa waxaa ka mid ah fi niyati saadiqati akbaru cawnin calaa dukhuuli iljanna. Niyada saadiqada ah ee qofka dhabta ka ah waxa weeya waa kaalmaynta ugu weyn oo qofku inuu jannada galo. Waa lima fi saxiixi Muslim min xadiis Sahl bni Xunayfin ana nabiya sala allah alay slam qaal. Waxaa ku sugan Saxiix Muslim xadiiska Sahl ibni Xunayf uu warinaayo inuu nabigu yihi: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballaqahu Allahu manaasira shuhadaa wa in maata calaa firaashi. Waxaa nabigu yuri sal alla alay slam: qofki Ilahay shahaado weydiista fii sabiili illahi loo dilo, fii sabiili illahi qofka loo dilana, dee waxa weeyaan dhibicda koowaad ee dhiiga markaad u dhacdo yaa dembigiisa loo dhaafaya.
Aakhirana wuxuu imanayaa isagoo dhiiggii burqanaayo, allawnu lawnu dami wariixu riixi lmisk, isagoo dhiiggii adduunka laga shubay uu dhiiggii midabkiisii yahay, laakiin urta dhiiggii adduunyada qarmuun bay ahayde, urta markaa waxa weeyaan dhiigga aakhire ka tiflihi uu urta ugu wanaagsan uu yahay. Marka masilada ayuu ku gaadhaa. Mar hadduu shahaada Ilaahay weydiisto dhabna ay ka tahay, ballaqahu Allahu manaasila shuhadaa, Ilahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha iyo guryaha shuhadada ayuu gaadhsiiyaa. Wain maata calaa firaashihi, haba ku dhinto gogoshiisii, gogoshiisa ba ku dhinto. Ibnu Jawzi wuxu uhi: iclam ana niyata qudb alcamali calayha yaduur, ana niyata qudb alcamal calayha yaduur. Niyadu waa camalka markaa waxa weeye tiirkeeda, iyaduna ku wareegayaa. Waqad yufiidu mujaradu niyati can gayri camalin min gayri camalin, walaa yufiidu camalu min gayri niya. Waa uu faa'iideeyaa mujaradu niya, waan camal la soconin baa wax faa'iidaysa, laakiin waxa weye camal aan niya lahayn wax ma faa'iideeyo, camal aan niya lahaynin isagu waxba ma faa'iideeyo. Marka waxaa la tilmaamayaa qofkii waxa weeye shahaado Ilaahay weydiista dhabna ay ka tahay, gooshiisa baa ku dhintee, inuu markaa ajarkii shahiid helayo. Muxuu ku mutaystay? Waxa weeye niyada dhabtaa ku mutaystay ee sidqiga ah, ee aan beenbeenta ahayn, ee aan istuska ahayn, ee aan wax ka looga dan lahayna. Ilahi subxana wa taala darajada shahiid shahaado inuu helo Ilahay ku baryayo. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan sidqiga iyo wanaagyadiisa sidqigu inuu dumaniino iyo raaxo yahay. Xadiiska Xuseyn Xasan bn Cali bn Abi Taalib waxa uu yihi: xafidtu min rasuuli illahi sala allah alay waslam: dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, fa ina asidqa dumaniinatun wa ina alkadiba ribatun. Waxa uu yidhi Xasan bn Cali bn Abi Taalib, nebiga ayaan ka mid oo yidhi: ka tag wixii shaki kaa galo, waxaan shaki kaa galeen qabo, sidqigu waa dumaniino iyo xasilooni, kadibkana waa shaki iyo markaa rayb weeya. Xadiiskuna waa xadiis sugan weeye oo aimadu markaa ay saxiixiyeen. Wuxuuna tilmaamayaa waxyaabaha qalbigu ku idminaano ee ku xasilo inay runtu tahay, kadibkuna ay tahay wixii markaa qofku balbalo iyo markaa imtixaano marisa iyo kalsooni darro wixii mariya inay tahay. Sidaas darteed walaalayaal, waxa uu dardaarankeenu yahay runta inaynu ku dadaalo, runta inaynu ka dadaalno, oo aad iyo aad qofku meel kastuu joogo inuu markaa runta ku dhinto oo ku noolaado. Waqaacida dhacday marka dadka dhexda ka dhacday ee Soomaalida ka dhex dhacday, waxay sheegaan nin kooxa markaa wada socda ayaa qolaa cadowga qabata. Waa koox nin waliba markaa abtirsan, nin walba yaa tahay, nin waliba cid buu sheegta aanu hayn, mid waliba waa la dilay. Ninkii ugu yaraa uguna dambeeyey ayaa wuxuu markaa arkay intii kaleba in la laayey oo midna abtirsaday qada waxba aanay u tarin. Waryaahe, waxa weeye ku sheeg warana hebel hebel baan ugu ahaa, magaciisa saxa iyo meeltiisa sax, ciddu ahaa saxa u sheegtay. Nin raggii ayaa ka mid baa gacanta qabtay, yidhi: kan xoolaan ku doonanaya in hebel hebel soo maaha, aabbihii baan garanayaadoo xoola iyo tolkii baan garanayaadoo xoola ayaan kaga helayaa, isii daayay. Waa la sii daayay. Markii dambe adigu Ilahi subxaana wa tacaala kasii badbaadiyo. Markii dambena waa iyadoo aan markaa cidi dilin, xoolna weli laga qaadanin, ayuu baxsadado gurigoodii tegey. Lakiin muxuu ku badbaado? Dilkii ka badbaaday inuu ku run sheegay waxa weeyaan maqsadkiisi iyo cidduu ahaa inuu ku run sheegay ayuu waxay ku badbaaday. Waa qaacida dhacdo la garanayo weeyaan. Walaalayaal, runtii haddaynu intaa ku dhaafno, bal kadibkana inaynu iyar iska dul taagno baan markaa waxa weeyaan jecelahay. Kadibka macnihiisu waa naqiidu sidqi weeyaan, sidqiga ayay cagsi ku tahay, sidqiga bay cagsi ku tahay. Kadiba yakdibu kidban wa kadban. Xagga istilaaxa haddii loo eego, waxay waa alikhbaaru can shay calaa khilaafi ma huwa, alikhbaaru can shayi calaa khilaafi ma huwa, waa in waxa weeye shayga lagaga warramo waxaanu ahayn. Kadibku waa in shayga lagaga warramo waxaanu ahayn, camdan kaana aw sahwan, ha loo badheedho ama yaan loo badheedhin, sawaan kaana alikhbaaru can maadin aw mustaqbal. Waxaa laga warramayaa aada wax tegey ama ha aada wax soo socda, waa shayga oo siduu yahay si ka duwan loo sheego beentu weeye. Lakiin haddii loo qastiyeyna dee dembigeeda ay leedahay ciqaabteeda. Haddii markaa sahwi ay u dhacdayna dembi wuu ka badbaadi karaa qofkaa beenta sheegay. Hadday sahwi uga dhacday dembi wuu ka badbaadi karaa.
Imaamu Nawawi waxa uu raximah llah kitaabkiisa Adkaarta la yidhaahdo: qad tadaaharat nusuus lkitaabi wasunna fi taxriimi alkadibi fi ljumla, wa huwa min qabaa'ix dunuubi wa fawaaxish cuyuub. Waxay ku muuqatay nusuusta kitaabka iyo sunnadu xaaraannimada beentu ay xaaraantay jumle ahaan, iyo inay ka mid tahay waxa weeye min qabaa'ix dunuub, dembiyada kuwa xunxun, wa fawaaxish cuyuub, iyo ceeba kuwa aad u foosha xun leh inay beentu ka mid tahay. Wa ijmaacu lummati muncaqidun calaa taxriimihi, buu yiri. Ummadduna waxay ku ijmaacsan tahay beentu inay xaaraan tahay, maca nusuusi mutadaahira, iyadoo nusuusta markaa daahirka muuqataana ay sidaa tilmaamayso. Kadibku saas ugu dhamay hadalka Nawawi, taas ku dhan yahay. Kadibku, walaalayaal, waa almamquutu addaaci ila alfujuur aljaamici liabwaabi sharri kulliha, waa ka loo cadhoodo ee ku yeedhaaya fujuurka ee kulminaaya abwaabta sharka dhammaanteed, almu'addi ila naari jahannam, kaasoo gayaysiinaya qofka inuu naarta jahannama galo. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Shaacirkii carbeedna wuxu uhi: maa aqbaxa alkadiba almadmuuma qaa'ilahu wa axsana sidqa cinda Allahi waannaasi. Maxaa ka foolxun beenta saaxiibkeeda markaa la dhaleeceeyo, maxaa ka wanaagsan runta Ilahay agtiisa iyo dadka agtiisa? Kadibku isagoo aan khayr waxba ka mid aan lahayn, haddana wuu sii kala daran yahay. Waxaana u daran kadibka Alla iyo rasuulkiisa lagula yimaado, ama shareecada Ilahi subxana wa tacaala been abuur lagula yimaado baa ugu daran, oo xaaraamaynta xalaal la xaaraameeyo iyo xaaraan in la xalaaleeyo iyo waxa weeyaan taxriim alxalaal aw taxliil xaraam, xaaraan in la xalaaleeyo ama xaaraan in la xalaaleeyo, tay doontaba ha noqoto, iyo keyrkooda. Markaa waxa weeyaan wacla kale sharci ka mida in lagula yimaado ta ugu daran weeye. Ilahay wuxu uhi: walaa taquluu lima tasfu alsinatukum lkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim. Ha odhanina carbihiinu isfaynayso waxa weeyaan ee beena, hada xalaalun wahada xaraam, kaasu waa xalaal, kani waa xaaraam, waxaydaan shareecada Ilahi subxana wa taala daliil uga haysanin. Litaftaruu cala Allahi alkadib, sida Ilahi subxana wa taala u been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun ba Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa Ilahay ku been abuuranaya, sharcigiisa ka been sheegaya, ma liibaanaan. Mataacun qaliil walahum cadaabun aliim. Waa mataaciro adduunyo oo beenta laga yaaba in lagu helo, cadaab aliimina waa uu ka dambeeya. Waxay ilmadu yidhahdeen: wayadkhulu fi hada kulu man ibtadaca bidcatan laysa lahu fiiha mustanadun sharciyun, aw xallala shayan mima xarama Allah, aw xarama shayan mima abaaxa Allah bimujaradi ra'yihi. Waxaa saa soo gudagelaya mid kasta oo bidco la yimaada, mustanad sharciga aan u haysanin, xalaaleeya wax shareecadu xaaraamtinimaysay, xaaraameeya wax shareecadu bannaysay bimujaradi ra'yihi, say isaga la tahay uun waxa wey yidhahda waa xalaal, waa xaaraam, saa ku socda. Waxaa Ilahi subxaana wa tacaala: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilahay wuu xaaraantinimeeyey fawaaxishta kuweeda muuqda iyo kuweeda qarsoon, dembiga iyo bagyiga xadgudubka ah, shirki Ilahay inay uga timaadaan waxaan xujo u soo dejinin, iyo inay tidhaahdaan waxaydaan garanaynin. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ayadda xafid Ibnu Kasiir ku fasirayey ee uu soo sheegay markaa macaani kala duwan, waxa uu yidhi: waxaasilu maa fusira bihi lismu anahu alkhataaya almutacalliqati bilfacli nafsihi. Ismiga waxaa lagu fasiray xaasilkiisu wuxuu weeye, waxa weeyaan waa khataayaadka ku tacalluqdaa waxa faacilka naftiisa. Waalbagya huwa tacadii ila annaasi, faxarama Allahu hada wa hada. Bagyiguna waxa weeyaan wixii u gudbaya dadka oo dadka markaa wax ku yeelaayo, labadaba Ilahi subxana wa taala waa xaaraamtinimay. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Naasir Sicdi wuxuu leeyahy fi asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa sharcihi, inaad ka sheegtaan Ilahay asmaadiisa waxaydan garanaynin, sifaatkiisa waxaydan garanaynin, waxay sharcigiisa waxaydan garanaynin, afcaashiisa waxaydan garanaynin. Fa kullu haadihi qad xaramaha Allah, kuwa dhammaantood Ilahay waa xaaraamtinimey. Dee waana kadib marka qofku shareecada Ilaahay wax marka aanay Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa sunnada Nabiga aanay ku tusinin oo waxa weeye aan sal saxiixa lahayn Uu idhahdo sidaas sifaadkii ilahay waa caynka, sifaadkaasuu leeyahay, kuwaa ma laha, naftiiyo sifaadku donaha la yimaado, dee waa kadib weeyaan. Weliba Ibnu Qayim waxa uu sheegaa halkaa ashyaada lagu sheegay inta ugu daran inta ugu dambaysa ay tahay. Qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultaana wa an taqulu cala Allahi ma la taclam. Ta ugu dambaysa intaba ka hoobsanaysa oo cilmi la'aan Ilahi subxana wa taala lagaga hadlo, sharcigiisa lagaga hadlo, sifaadkiisa asmaadka lagaga hadlo, inta ta ugu daran weeye waa shirki iyo siyaado, waa shirki iyo siyaado. Saasaa Calaamatu Ibnu Qayim raximah Allahu taala uu sheegaa. Walaalayaal, adilo fara badan iyo xadiis fara badan ayaa beenta waxa weeyaan aada ugu soo aroortay, khaasatan ta markaa waxa weeye Nabiga sal ly sl lagu been abuurtaa way ka sii daran tahay beenanteeda kale. Xadiiska markaa mutawaatirka ah, Saxiix Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, Muqiirata ibnu Shucba wuxuu sheegayaa, wuxu uhi: samictu nabiya sala allahu alay slam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay oo leh: ina kadiban calaya laysa ka kadibi calaa axadin. Been abuur aniga laygu been abuurtaa la mid maaha axad cid kale lagu been abuurto, kadib cid kale lagu been abuurto la mid maaha. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Ka igu been abuurta isagoo been abuurkaasi u qastinayay dhab ka tahay, waxa weeyaan ha diyaarsado booska uu naarta ka gelaayo, booska uu naarta ka gelaayo ha diyaarsado. Marka taas waxay tilmaamaysaa inaanu qofku wuxuu doono iska odhan nebiga caynkaa yidhi, nebiga ayaa caynkaa yidhi. Arrinkaas waa arrin khatar weeye. Waxaa haataa ina sugan oo iyana saabit ah xadiis Samura wuxuu sheegayaa, qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man xadasa bixadiisin wahuwa yaraa annahu kadibun fahuwa axad alkaadibiin. Qofka xadiisiga sheega uu u malaynaayo inuu been yahay, kaasu kaadibiintu ka mid yahay. Fahuwa axad alkaadibayn iyo axad alkaadibiin labadaba waa loo soo wariyey. Axad alkaadibiin haddii la jamciyo waxa weeyaan cidda kadibada badnaantay badantay buu tilmaamaya buu leeyahay. Axad alkaadibiin haddii musano laga dhigana waxa uu noqonaya labada beenawaas mid ka mida, labadaas waxay kala noqonaya kii beenta isagoo amaamudada bilaabay iyo kii nasriyada faafiyey, labadaba kaadibiin weeyaan. Xadiiskuna Muslim wuxuu kusoo wariyey muqadamada saxiixii ayuu kusoo wariyey, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayna wariyeen, waana xadiis saxiixa weeyaan, waana xadiis saxiixa. Marka inuu Nabiga Maxamed sala alla alay slam qofku wax ka sheego oo been markaa Nabi Maxamed sal u nisbeeyo ama wax markaa kadiba uu shareecadii Nabi Maxamed Nabi Maxamed caynkaa yidhahdaa, waa mid aad iyo aad iyo aad daran weeye. Ka aanu xitaa hubina u malaynaya inuu been yahay inuu sheego, isaguna markaa waciidka usoo darooriyey usoo aroray weeyaan. Marka qofka hor iska ilaaliyaa inuu shareecada wax ka sheego aanu markaa waxayn hubin inay shareecada ugu jirto. Kadibku ceebo badan iyo xumaano badan bay leedahay. Masaawil kadib waxaa ka mid ah annahu yahdi ila alfujuur suma ila naar, waa inuu fujuurka kugu hanuunayo beentu, kadibna naarta ay kugu hanuunayso. Xadiiska saxiixa aan hor u sheegnay muttafaq calayhiga ah waxaa ku jirtay wa iyaakum alkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. War hooy idinka iyabaan idin kala digayaa been. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, kadibku wuxuu kugu hanuuninayaa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, fujuurkana wuxuu kugu hanuuninayaa waxa weeya naar. Wa ina arajula la yaktibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ninkuna waa been sheegaa oo runta ayuu ku dadaalaa ilaa ilaah agta looga qoro been, waa been badane, been badane ilaah agta looga qoro. De maxaa kuu kalifaaya oo kugu sababaaya ilay agtiisa in lagaaga qoro been badane? Subxaan Allah, waran aad iyo aad u xun weeye oo ay tahay qofka muslimkaahi kownuhu muslim uu yahay inuu ka cararo. Waxaa ka mid ah masaawida iyo xumaanaha kadibka inay tahay min sifaat almunaafiqiin, sifaatka munaafiqiinta ayay kadibku ka mid tahay. Waxaa nabigu sala la alay slam aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Aayadda munaafiqu saddex weeye: marka uu warramo waa been sheegaa, marka uu ballan qaadana waa ka baxaa, marka la aaminana waa khiyaameeyaa. Xadiis kale ku dareeya, hadduu markaa doodana waa xadgudbaa, xadgudub iyo tacaddi ayuu doodana kula yimaadaa.
Mar hadduu dooda tacaddi kula imanayana, dee waxa weeye waa ku been sheegayaado. Hadduu ku run sheegaya, tacaddi may noqoteen. Dooda xitaa hadduu ku run sheegaayo, tacaddi may noqoteen, laakiin tacaddi waxay ku noqotay waxa weeye inuu ku been sheegaayo. Kadib, walaalayaal, iyo qofku inuu been sheego masaawideeda waxaa ka mid ah in ciqaab aad iyo aad iyo aad u daran ay usoo aroortay. Waxaa ku sugan saxiixa qisada Nabiga sala allahu calayh wasalam la guuraysiiyey, labada malag ay gaxeeyeen. Xadiis aad u dheer weeye, xadiiska indaliq indaliq baa loo yaqaan, xadiiska indaliq indaliq. Nabiga la guuraysiiyey, toddobada sano waa la dhaafiyey. Waxyaabo badan buu markaa arkay, waana manaan ee yaqda ma aha, manaan buu Nabigu sal ly slam lagu guuraysiiyey. Dabeetana marba waxbuu arkaa, wuu weydiiyaa, ina mari baa ina mari. Markuu wixii oo dhan soo maray, markaa in badan wax badan badan arkay, marka dambe weydiinaya markaa labadii malag, markaasay ga warramay, mid mid ugu sheegaya. Waxaa ka mid ahaa xadiiska Saxiix Bukhaari, xadiis Samurata ibni Jundub, wuxu uhi: faataynaa calaa rajulin mudajicin liqafaahu wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikalubin min xadiid yusharshiru shadqahu ila qafaah wa mankharahu ila qafaah, suma yadhab ila aljanib alaakhar fayafcalu bihi mila ma facala fi aljanib alawal, fama yarjicu ilayhi xataa yasixa kama kan, fayafcalu bihi mila ma facala fi lmarati alula. Qaala: faqultu lahuma: man hada? Qaala: huwa arajulu yaqduu min beytihi fayaktibu alkidbata tabluqu alaafaaq. Waxaan soo maray uu nin jiifa, mid kalena dul taagan yahay. Kaa dul taagani wuxuu la dul taagan yahay waxa weeyaan bikalubi min xadiid. Kalubi min xadiid waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa xadiidatun micwajatu ra'si, waa xadiido madaxa qalluucan weeye. Yusharshira yuqadicu shadqahu, waxuu ku dilaacinaya qowlalkiisa, ilaa qafaa wa mankharahu ilaa qafaa. Nin baa jiifa halkan, nin kalena wuxuu la dul taagan yahay marka xadiidkaa qowlalkuu ka surayaado waa gaxaynaya ilaa qadadku geynaya, dilaacinaya. Sankuu ka surayaado uu gaxaynaya ilaa iyo qadadku geynaya. Dhinac kale u wareegaya, dhinac kale sidii uu ku samaynaya. Intuu dhinaca labaad markaa dilaacinaayo baa dhinaca rasiis soo noqonaya. Sidaasaana lagu wadayaa ilaa qiyaam saaca, in markaa qowlalkiisa iyo markaa sankiisa la dilaaciyo ilaa qadadka la geeyo, ilaa qiyam saaca lagu wadaya. Nabigu wuxuu waan weydiiyey labadii olaba, ninkan muxuu abaa yidhi? Waxay: huwa arajulu yaqdu min beytihi fayaktubu alkadbata tabluqu laafaaq. Waa ninkii gurigiisa ka jarmaado ayuu been sheegaa, beentaasaa dabeetana jihooyinka o dhan ku faafta. Abaalkiisa waa nooca. Dad badanina waxaa laga inay jecel yihiinba bal maanta inuu hebel war keeno, warka maanta lagu sheekay suuqa yaalla hebel baa inoo sheegay. Waxaa dhici kartaa war salle intuu soo qaado inuu 100 beenood dul saaro. Waxaana dhici karta midaan salba lahayn, sal iyo raadba lahayn, inuu sameeyo, suuqa ku daadiyo, dabeetana mashriq iyo maqrib loola kaco, dabeetana warkii hebel sheegay. Warka noocaasa weeye. Waxaa haddaba kadibku ay sii daran tahay haddaan daaci kaysanaya jirin. Waqtiyada qaarkood qofka beenta waxa ku kalifa wax baahi uu qabo. Haddaanu baahiba qabin bay ka sii daran tahay, sida kanbay beenta ay sheegaan boqorrada ay sheegaan oo kale iyo madaxweyneyaashu ay sheegaan. Oo xadiiska Saxiix Muslim iyo keyrkii wariya wuxuu sheegay min xadiis Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim, shaykhun zaanin wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame lama hadlo, Ilaahay ma dahiro, Ilaahay xaggooda ma eego. Waa maxay saddexdaasu? Cadaab aliimana way leeyihin, xanuun badan. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Shaykhun zaani, oday sinaysanaya, wa malikun kadaab, iyo boqor beenaala ah, wa caailun mustakbir, iyo mid markaa cayr oo faqiira oo dala isbrinaya. Hadduu odayaho gaboobay, daacisna ku kalifaya ma jiro. Qofku markuu dhalinyarada yahay waxa laga yaabaa dee baahidiisu inay badan tahay. Waa nin gaboobay, haddana waa sinaysanaya, nacuudu billah. Mid labaadna waa boqoroo wax markaa ka baqaayo iyo cid markaa haddii Ilahay ka dhigaayo dadka isagaa u talinaayo, haddana been buu sheegaya. Dabeetana yaduru naftahu walcibaad walbilaad, naftiisa iyo dadka iyo dunyada waa dhibaya. Marka ka saddexaadna waa mid cayr ah, waxba haysano, faqiira, haddana iskibrinaya. Oo qofka hadduu hantiila yahay hantiisu ay yeelada ka badan tahay, waxaa laga yaaba inay hantiisu soo jiido waxa weeyaan dee maaragtay isqaadqaad iyo iskibrin, laakiin waana faqiir, waana iskibrinaya. Saddexdaa waciidka aad u daran oo.
Oo Ilaahay maanta inaanu la hadlaynin, oo inaanu dahiraynin, oo inaanu xaggooda eegaynin, cadaab aliim ay leeyihiin baa u sugnaaday. Waaya, waxay ka sii daran tahay haddaba beenta noocaasi hadday dhaari raacdo, hadday dhaari raacdo, bacd alcasarna ay tahay weliba, bacd alcasarna ay tahay weliba, way ka sii daran tahay beentii hore. Saa waxaa sheegayaa xadiiska saxiixa Abu Hurayra warinaayo, qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: halaatatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlo, xaggoodana ma eego. Rajulun xalafa bacda alcasri calaa maali imri'in muslimin faqtadacahu. Nin dhaartay casar dabadii maal muslim ku dhaarto, dabeetana ku goostay weliba, maal muslim ku dhaartay ku goostay weliba. Wa rajulun xalafa laqad ucdiya laqad acdaa bisilcatihi aktar mima acdaa. Ninka labaadna waa nin ku dhaartay silcada iyo badeecaddu iibinaayo waxa uu kusoo iibsaday wax ka badan inuu kusoo iibsaday, isaguna sidaas ka mid yahay. Wa rajulun manaca fadla maain fadla almaayi yaquulu allahu alyawma amnacuka fadlii kamaa manacta fadla maa lam tacmalu yadaaka. Ka saddexaadna waa nin biyo dheeraada haya oo saa'id ka ah oo biyaha durdurradaya waxaa la mid ka ah, dabeetana waxay dadku u diiday. Ilahay wuxuu oranayaa waxa weeyaan: alyawma amnacuka fadlii, maanta fadligayga waa kuu diidayaa, kamaa manacta fadla maa lam tacmalhu yadaaka, sidaad u diiday fadli aanay gacmahaagu markaa waxaan ku shaqaynin oo iyadu aanay keenin, waxa weeye sidaad u diiday baana maanta kugu diiday fadligayga. Marka kaasu isaguna waa arrinkiisu waa daranya weeya. Wa fii riwaayati akhraja imaamu albagawi wakada imaamu albayhaqi wagayruhuma: warajulun xalafa calaa yamiinin bacda alcasri, nin dhaartay casar dabadii bacda salaati alcasri, inahu acdaa bisilcati aktar mima acdaa huwa kaadib. Waa casar dabadii u dhaartay, silcadan inuu ku soo iibsaday inta uu kusoo iibsaday wax ka badan buu sheegay, waana been, waasa been sheegaya, waana been sheegaya. Waxay ka sii daran tahay weliba lafti kale wuxuu sheegaya isaguna: wahalaatatun laa yakunuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yusaku lahum cadaabun aliimun. Dabeetana wuxuu sheegay: warajulun baaca silcatan faxalafa billah laqad akhadtuha bikada wakada. Waxa weeyaan nin waxa weeyaan iibiyey alaab oo ku dhaartay inuu intaa ku soo qaatay, dabeetana fasadaqahu calaa gayri dalika, ciddii kalena ay u rumaysay iyadoo markaa waxa weeyaan ciddii kale u rumaysay iyadoo markaa dee sidaa moodayso oo saa uu isagu ku dhaartay ayay iyaduna u moodi. Waxaa ka sii daran kaa ka markaa jamciyey dhaartii intuu xadiiska horeba sheegaayey, dhaartii iyo xaq dareer ku qaatay, dhaartii uu dhaartay iyo inuu markaa xaq qof muslima uu markaa ku goostay, labadaba kulmiyey. Kacaqaabkiisu waa maxay? Waa Ilahi subxana wa taala ka jeesanayo. Xadiiska Cabdillahi bin Mascuud wuxuu sheegayaa ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: man xalafa calaa maali imri'in muslimin bigayri xaqihi, qofkii dhaarta maal muslim leeyahay ku dhaarta bigayri xaqihi ugu dhaarta, laqiya allaha wahuwa caleyhi qadbaan, in Ilaahay la kulmo subxana wa taala ilahay u cadhaysan yahay, isagoo Ilahay u cadhaysan yahay in Ilahay subxana wa taala la kulmo. Uma qara'a Cabdullahi waxaa u aqriyey, uma qara'a calayna rasuulu llahi sala allah alay wasalam mistaaqahu min kitaabi illahi caza wajalla: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa imaana thamanan qaliila, ila akhir aaya. Haddii xitaa waxa uu iibinayo ee uu ku dhaaranayo, haddii xitaa uu ka dhab tahay, laftigeedu waa madmuum. Culamadana waxay leeyahaan qaarkood waxa weeyaan waa karaahatu tansiih. Waxaanay leeyihiin dhaarta uu dhaaranaya, sida uu sheegay imaamka loo yaqaano Abulcabaas Alqurdubi Almufhim limaa min Saxiix Muslim, dhaarta uu dhaaranayaa ma aha in Ilaahay weyneynayo, ee dhaarta uu dhaaranaya waa inuu silcadiisa socodsiinayo, waaba ka dhab oo saasaa lagaga soo iibiyeyba, laakiin maqsadkiisu waa maxay? Waa inuu badeecadda socodsiiyo. Markaa weyneyn Ilahi subxana wataala weynanaya maaha e silcadiisan buu socodsiinayaa. Kaa laftiisu markaa waxa weeye arrinkiisu waa xun yahay, laakiin wuu ka sokeeyaa, wuu dhaamaa kii markaa waxa weeye ku been sheegaayey ayuu dhaamaa. Muslim wuxuu soo wariyey saxiixiisa can Calqamata bni Waa'il can abihi qaal: ra'aa jabal min Xadramawt, nin ayaa markaa Xadramawt ka yimi, nin kalena markaa waxa weeyaan nabigay isula yimaadeen, nin reer Kande ah.
Ninkii reer Xadramood ahaa ee rasuulka ilaahdow, ina haada qad qalabanii calaa ardin lii kaanat liabi. Ninkani wuxuu igaga qaalib noqdo, igaga adkaaday oo iga qaaday beer aan leedahay aabba iga dhintay. Ninkii reer kanadigaabaa wuxuu yidhi: hiya ardii fii yadii asracuhaa laysa lahu fiiha xaqun. Rasuulka ilaahdow, waxaan anigaa iska leh, beertaydii weeyi, waan beertaa, gacantayday ku jirta. Nabigu sal sl ninkii xadramiga ahaa reer Xadramood ayuu ku yidhi: alaka bayinatu? War bayino ma leedahay kuu caddaysa waxaan adigu leedahay? Maya buu yidhi. Haddaba wuxuu falaka yamiinu, mar haddaanad bayino haysanin dee ha kuu dhaafo, raashin isagaa gacanta ku haya, mar haddaa adigu markhaati weyday dee ha ku dhaafto. Wuxu uhi: ya rasuul Allah, ina arajula faajirun walaa yubaali calaa maa xalafa calayh. Rasuulka Allow, ninkani waa nin beenawaasa, faajir weeya, wuxuu ku dhaaranay u aaba yeeli maayo. Nabigu wuxu uhi: walaysa yatawarac min shay, walaysa yatawarac min shay. Nin waxba ka xalaal miranaya maaha, been waa dhaarjiir, beenta waa dhaarta waa ku xalafsiinaya. Markaasaa nabigu kuri sal sl: laysa laka minhu ila dalika. War dhaar waxaan kuma lihid, marta adigu bayino weyday, waxaan dhaarhayn kuma lihid, ma dhaarsanaysa. Faintalaqa liyaxlifa, ninkii baa kacay si u dhaarto. Faqaala rasuulu lahi sal slam lama adbara, markuu jeeday nabigu wuxuu yidhi: amaa lain xalafa calaa maalihi liyakulahu dulman, hadduu ku dhaarto maalkaas uu dulmi ugu cuno, layalqayanna Allaha wahuwa canhu mucrid. Ilahay buu la kulmi doonaa isagoo ilahay ka jeesta. Ilahay buu la kulmi doonaa isagoo ilahay ka jeesta. Marka halkaana waxaynu u sheegaynaa dadka lagu ibtileeyey dhaarta beenta ah ee shax yar oo adduunyaha ku goosanaya, ama dhul yar ha ahaado, ama gaadhi ha ahaado, ama geel ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, inay waxaasu tahay waxaan maalma ah, in markaa waxa weeye cadhada Ilaahay iyo Ilahay inuu ka jeesto inuu ku mutaysanayo, cadhada Ilaahay yahay inuu ka jeesto inuu ku mutaysanayo. Marka inuu taa aad iyo aad iska ilaaliyo baa qofka muslimka laga rabaa. Waxaa markaa xasuusin mudan inay jiraan xaalaadka qaarkood beenta wax laga baneeyey, beenta wax laga baneeyey. Waxyaabahaasna waxyaaba kooban weeye. Asalka beenta waa xaaraam, waa sida marka Imam Nawawi ijmaca ugu soo naqliyey, Qur-aankii xadiisku ay sheegeen, laakiin xaalaad gaara ayaa waxaa qaar laga soo reebay aan badnayn. Waxaa kuna ilaa afar shay kama badna. Afartaa shay waxaa ka mid a islaaxu bayna annaas, waxaa ka mid a waxay xaaladda xarbiga iyo dagaalka, waxaa ka mid ah ninka oo gabadhiisa been u sheega ama gabadhoo ninkeeda been u sheegta, waxaa ka mid ah in qofka markaa daalinihii uu arrin ku soo weeraro, dulmi kusoo weeraro, dabeetana waxa weeyaan been la sheego si looga badbaadiyo, si looga badbaadiyo been la sheego, inaha ayaa ka mid ah. Haddaynu isku taagno intaa xadiidka sheegtay, xadiista qaar baa kusoo aroortay Muslim ku taalla, qaarkoodna saxiixaynkaba ku yaallaan. Xadiiska Umu Kalsuum wuxuu sheegayaa inay tiri: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Beenawaasku ma aha ka dadka dhexdhexaadinaya, fayanmi khayran, khayr buu markaa waxa weeyaan tuurayaa, aw yaquulu khayran, ama khayr buu odhanaya. Xadiiska muttafaq caleyh. Muslim wuxuu kordhiyey inay tidhi: walam asmac yurakhisu fii shayin mima yaquulu nnaasu. Maan maqlin isagoo nabigu ruqsaynaya waxay dadku yidhaahdaan oo beenaha ka mid ah, ilaa fi halaasin: fi alxarbu walislaaxu bayna annaasi wa xadiisu rajuli imra'atahu wa xadiisu lmar'ati zawjaha. Saddex umaan maqlay nabigu sal ly slam isagoo markaa beentaa macnaha ka banaynaya: xaaladda xarbiga dagaalka, iyo xaaladda islaaxu bayna annaas, dadka la islaaxinayo heshiisiinayo, iyo xadiisu rajuli imra'atahu wa xadiisu lmar'ati zawjaha, iyo warka ninku gabadhiisa u sheego ama gabadhu ninkeeda ay u sheegto. Kuwaas waxba ka bannaan, kuwaas waxba ka bannaan. Kuwa haddaba wax ka bannaani xaaladda xarbiga oo kale, xaaladda xarbiga oo kale wax waa ka bannaan yihiin. Waxaa ka bannaan wax tawriye iyo marka haddii la ka dhiga sarbeebaba, mise waa sariic kadib maxdi sariixa, labada waa la yidhi. Waxaa soo aroortay xadiiska Kacb bni Malik uu sheegaya: kaana rasuulu lah sal ida araada qaswatan waraa bigayriha, muttafaqun calayh. Nabigu hadduu doono duulaan Wuxuu ishaari jiray ama uu markaa tilmaami jiray dhinac kale iyo jiha kale, siduu markaa uga qariyo waxa weeyaan jawaasiista iyo cidda markaa waxaa Ilahay ka dhigaayo cadowga ay suurtagalta inay uga sii digaan, siduu uga qariyo. Ibn Abi Shayba waxau tilmaamay oo uu siyaadiyey: xataa kaana qaswatu Tabuukin fasaafara rasuulu llahi sal l sl fi xarin shadiidin wastaqbala safaran baciidan fajala lilmuslimiina amrahum wa akhbarahum bidalika liyata'ahabuu uhbata caduwihim wa akhbarahum bilwajhi aladi yuriid. Saasay ahayd inuu nebigu sal ly slam hadduu cadowga ku duuleeyo inuu ishaaro jihadii u socoshay aan ahayn. Laakiin qaswatu Tabuuk markay ahayd, waxay ahayd waqti markaa kulaylku aada u daran yahay, safar fog baa la gudagelayay, la qaabilayay. Nebigu sal la slam si toosa uu ugu sheexo Tabuuk baynu ku duulayna, bil baa loo soconaya, dee ka dheeraynaya waxaa la watay ugu weyna waa faras ama waa awr, kulaylkuna waa badan yahay, waxa weye birtu waxa weye caleen male, arlada waxa weeyaan omas iyo amakaag baa omas baa ka baxaaya. Marka cidda markaa waddada mari karaysa kasii digaysa ayaama jirinba. Wuxuu kale nabigu doonay sal sl maadaama mashaqo adag iyo safar rag ay tahay, dee inuu u diyaargaroobo safarkaa dheer oo wixii markaa sahaydiisa iyo haddii la ka dhiga diyaargarowgiisa inuu diyaargaroobo. Laakiin xaalaadka kale tawriya iyo ishaaro buu nabigu sala allah alay slam samayn jiray. Saas darteed Imaam Nawawi wuxu uhi annahu yanbaqii, xadiiskan markuu maraya, annahu yanbaqii liamiiri ljayshi ida araada qaswatan an yuuriya bigayriha lianlaa yasbiqahu ljawaasiisu wa naxwuhum bitaxdiiri ila ida kaanat safratan baciidatan fayustaxabu an yacrifahum ilayha ila akhirihi. Waxaa habboon amiirka ciidanku haddii uu duulaayo inuu meel kala ishaaro si aanay jawaasiistu uga digin oo uga hormarin. Lakiin haddii safarku fog yahay, markaasay ugu diyaargaroobaan, waa inuu markaa waxa weeyaan siday tay ugu sheegaa, siday tay ugu sheegaa. Masalada labaad saddexaad oo ah islaax bayna naas waa soo aragnay. Xaalaadka dee colaaduhu dhacaan iyo markaa haddii dadku ay sayaan, ama ha noqoto laba qaran, ama ha noqoto laba qoys, ama ha noqoto laba shaksi, haddii wax kale kusoo keeni kari waayo been uu sheego mooyaane, been waa sheegi karaa, xadiiskana ku cadda. Waxaana tusaale u ah oo loo tusaalayn karaa waxa weeye laba qoys oo isku dhacay ama laba qolo isku dhacday, inuu qolada u tago yidhaahdo: "War qoladani waxay yidhahdeen annagaa ka gardaran, waana xaal siinayna, noo yimaadaan." Qoladii kalena inta leeg buu ku yidhi, qoladii kalena intii leeg buu ku yidhi, mana jirto. Marka laysu yimaado waxa weeyaan dee la wada hadal, mar haddii la wada hadlana qaramaanaya, qola waliba waxay imanaysa iyadoo degtadoo ictiraaftay in laga gardarnaado, in iyaga loo yeedhado, in la xaal siinayo, jawgooda sidii ahayn baa iman doonaa. Mar haddii laysu yimaadana in la wada hadla waa saaran tahay. Waana dhacday, dhacdooyin baa la haya, shawaahid baa loo haya. Burco dhexdeeda qadayd ka dhacay baa nooca ah. Qola ayaa markaa waxa weeyaan mindishay qoladii kaleo, waxa weeye sidii loo kala maqan yahay, ninkii ka maqan yahay yay niman doonaysa isugu keenaan. Waxay war qoladii reer hebel waxay idin yidhaahdeen nimada sugan keena, diyaar baan dil arrinkiina, wax kastaana tidhahdana waa aqbalayna. Qoladii kalena waa tagto, waxay yidhahdeen inoo geey. Markii markaa laysu yimi ayaa waxay noqotay oo yaa loo yeedhay, yaa wax yeedhay. Nin ka midaa yidhi: "War haddaan noo yeedhan iyo hadday noo yeedhin ma nimi, haddaan noo yeedheen iyo haddaydaan noo yeedhinba hadda nimiye, maxaa haysaa?" Halkii baa deetana war shir ka furmay, lagu wada hadlay, laga heshiiyey, mag la kala qaatay, sidii waxay lagu islaam lagu tegey. Marka in wax laysu keeno oo laysu soo jiido ayay markaa waxa weye xaalaadkaas oo kale been waa loo sheegi karaa, xadiiska kusoo marray waa ku caddeeya. Xaaladda saddexaad waa xaaladda ninka iyo gabadhiisa ay xaaja keensato inay markaa midkood been sheego, siduu ka kale markaa waxa weeye ama qalbigiisa ku soo jiito ama haddii ay ka dhigaya maxaba u muujisto iyo wixii la mid ah. Laakiin waa inaanu jirin xaq lagu ridayaa beenta, xaq lagu ridayaa cid kastaba ha lagu lahaado inaanu jirin. Saana ijmac baa lagu soo naqliyey inaan markaa loo been sheegi karin iyadoo xaq cid kale leeda lagu ridaayo. Xaafid Ibn Xajar waxa u yihi: wattafaquu cala ana almuraada bilkadibi fi xaqi almar'ati walrajuli inama huwa fima laa yusqitu xaqan calayhi aw calayha aw akhdi maa laysa lahu aw laha, wakada fi lxarbi fi gayri ata'miin. Waxa waxay isku waafaqeen culammadu muraadka loo jeedo beenta uu ninku gabadhiisa been u sheego ama gabadhu ninkeeda ay been u sheegto, inamaa huwa fima laa yusqitu xaqan calayhi wa calayha, waa inay tahay waxaan xaq ridaynin ninka saaran ama gabadha saaran. Haddii markaa ay biilkii ku leedahay oo dabeetana uu yidhahdo waan ku keenayaado, dabeetana uu been u sheegaayo, dee beentaas bannaanaan mayso.
Xaqeed bay ku dalbaysa. Haddii isagu xaq ku leeyahay, xaqiisi uu rabo oo xaqii marka haddii laga goshayo wixii lamidka ay tahay ama xaq kalaba ay tahay, oo dabeetana ay u been sheegto tada xaa'id baanahay, dee waxa weeye been weeye, xaaraan weeye, been bay u sheegtay. Kii xadiisku baneeyeyna maaha, kii xadiisku baneeyeyna maaha. Hadday xaaladda xarbiga tahayna amni waa inaanu jirin oo la kala aamin ahaa, oo xaalka dagaalkana waxay bannaan tahay beentu markaan amni jirin oo la kala aamin ahayn oo wacdfur aanu ka imanayn halkaa, wacdfur aanu ka imanaynin ayaa iyadana beentu ay bannaan tahay. Haddii wacdfur ka imanayo mada weeyaan. Xaaladda marka afraad waxa weeye xaaladda uu waxa weeyaan qofkaasu cid dulmi kaga badbaadinaya beentiisa, xal kalena aanu haynin, xal kalena aanu haynin, oo daalin baa doonay inuu nafagooyo ama amwaal qaato, si kale iska uga daafacnimada been sheegto mooyaane, jaasa dalik, bal rubama yajib calayk inuu waajibaaba laga yaabaa. Sidaa lafteed iyadana ijmac baa lagu soo naqliyey Imaamu Nawawi iyo Imaam Xafid ibn Xajar labaduba. Xafid wuxuu wattafaquu cala jawaasi alkadibi cinda alitraari maa low qasada daalimun qatla rajulin wahuwa mukhtafin cindahu falahu an yanfiya kownuhu cindah wayaxlif cala dalika walaa ya'sim, wallahu aclam. Waxa uu yidhi waxay culammadu ku itifaaqeen inay bannaan tahay beentu xaalka itraarka ay keensato loo dhibgeliyo. Sida tusaalaha waxaa waa inuu daalin u qatiyo nin dilkii, ninkaasuna agtiisa ku dhuumanayaa, waxa weeyaan waxa uu sugnay inuu markaa been sheego, yidhahdo agteeda ma joogo, weliba uu ku dhaarto, kuna dambaabi maayo. Bal waxay yidhahdeen haddii markaa ammaano loo dhiibto oo ammaanada cid doonaysa inay ka qaado ay timaado oo uu idhaha ammaanada hebel waan hayaa, xoog kaga qaado, waa damaanaya, waa ka qaadhibaya. Ammaana lagu dhiibto ama hebel leeyahay ama hebel lagu yidhi, daalin baa yimi doonaaya, ammaanada ma haysaa buu yidhi. Haddaad haa tidhaahdo oo xoog kaaga qaado, waa damaanaysa. Waxayna ahayd inaad u sheegin, been aad kuta ma haya tidhaahdo, ka dhaarato. Hataa hadday dhaar noqoto, hadday dhaar noqoto inaad ka dhaarato ayay ahayd. Marka xaalaadka beeni marka ay bannaanaataa waa xaalaadka noocaas oo iska naadir oo aad iyo aad u yar weeya. Waxaynu ku gebagabaynaynaa dariiqada ay tahay inuu qofku kaga takhalluso beenta oo iskaga daayo. Dad baa lagu imtixay beenta aan iskaba dayn karinba, oo caadadoodu ay tahay inay been sheegaan. Kol waxaynu tilmaamaynaa dhowr qodob oo ay muhiim tahay inuu markaa qofku markaa cuskado. Qodobkaa waxaa kow ka ah alcilmu biana alkadiba min kabaa'ir dunuub wa ana lahu caaqibatan wakhiimatan jiddan, kama anahu min sifaati aladiina laa yuxibuhum Allah. Waa inuu cilmiyo aqoon u yeesho inay beentu kabaa'irta weyn ka mid tahay, cidi dambeed xunna inay leedahay, sifaadka cidda Ilaahay aanu jeclayna inay ka mid tahay. Horta taa waa inu qalbigiisa geliya. Markastuu yahda been sheeg, waa inuu isxaadirsadaa, istixdaar ku sameeyaa inay markaa Ilahay subxana wa tacala arrinkaa aanu raalli ka ahayn oo wax iskaga dayn kara weeya. Waxaa ka mid ah istixdaaru muraaqabati illahi tacala linsaan istishcaari idilaaci calayh, inuu markaa soo istixdaarto Ilahay subxana wa taala muraaqib iyo ilaalinaayo oo u daalacanaayo, yaclamu khaynata alacyun wama tukfi suduur. Waa inu taa uu horteeda soo dhigtaa, wallahi baa ku arkaaya. Haddaad been sheegto Allah ku arkaayee, ma Ilahay agtiisaad been ka sheegaysa? Qodobka saddexaad ay tahay iyana inuu markaa hortiisa dhigto alxayaau min almalaa'ika almuwakiliina bikitaabati acmaali alinsaan wa aqwaalih, inuu ka xishoodo malaa'igta loo diray inay qorto markaa aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Malaa'igta loo diray inay qorto aqwaashiisa iyo afcaashiisa, inuu ka xishoodo inay been ka qorto. Taasuna waa mid muhiima weeyaan. Weliba malaa'igtu qofka marka uu dembi galo ama uu khata galo deg deg uma qorto, way u kaadisaa, way sugtaa bal inuu toobad keeno, bal inuu iska daayo, bal inuu ka noqdo bay sugtaa waqti aan yarayn. Saana xadiis baa kusoo arooradoo wuxuu tilmaamaya xadiisku ina saaxiba ashimaali la yarfacu alqalama 6 saacaatin can alcabdi almuslimi almukhdi, fain nadima wastakfara allaha minha alqaaha wailaa kutibat waaxidatun. Saaxibu shimaal waa kii markaa bidixda u saaxiibka ahaa ee macnaha sayi-aadka qorayey, la yarfacu alqalama 6 saacaatin can alcabd, qalinka ayuu kor u qaada aanu qorin 6 saacadood ayuu addoonka aan waxba ka qorin, una eegaa waxa weeyaan addoonkii muslimka ee mukhdiga ahaa bal xaalkiisu ugu dambeeyo. Fain nadima wastakfara allaha minha alqaaha, hadduu markaa waxay ka murugoodo dembiga oo istikfaar uu la yimaado, way ka daayaan.
Wa ilaa kutibat waaxida. Hadduu markaa ku adkaysto sita saacadu markaa kusii sugnaadana, dembigii sii watana, aanu ka toobad keeni waayana, sayi ayaa loo qoraa. Marka waa in maad ka xishooda ka qoraysa wax markaa beentaad qorayso, aad ku hadlayso, malaa'ig baa kaa qoraysee, malaa'igteeda been kaa qori. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka markaa u sahlaysa inuu beenta iska daayo alilxaaxu cala Allahi casa wajal biducaa, inuu Ilahi subxana wa taala in badan bariyo, an yudliqa lisaanahu bisidqi wa yasrifa can ilkadib, in Ilahay carabkiisa uu ku diro markaa runta, beentana ka leexiyo, in Ilahi subxana wa taala in badan ka baryo. Taasna waxyaabaha caawin kara inuu beenta iska daayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caawin kara qofku beenta iska daayo caawin kara alxirsu calaa dalbi cilmi naafic, inuu qofku ku dadaalo inuu daalib cilmi noqdo, daalib cilmi inuu noqdo. Hadduu daalib cilmi noqdona, cilmigaa naafica ahi waxa uu sabab u noqonayaa inuu noqdo waxa weeye Ilahi subxana wa taala mid u dhow. Hadduu Ilahay u dhowaadana, uu iskaga tegi beenta. Marka waa inuu dalabu cilmi, cilmiga sharciga ahi naafica, waa inuu ka mid noqdo asxaabtiisa. Waxaa ka mid ah atamasuku bisuxbati saalixiin, fahiya tuciinu calaa tagyiiri alakhlaaq wa sifaati damiima. Inuu qabsado suxbada dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, taas waxay ku caawinaysaa inuu isbedelo, akhlaaqdiisi xumayd uu bedelo, ka guuro akhlaaqdiisi xumayd inuu ka guuro bay taasna ku caawinaysaa. Xadiis waxaa kusoo arooray inuu nabigu sala alla alay slam yiri rasuulka igu dardaaran, dabeetana nabigu usiika an tastaxyi min Allahi tacaala kama tastaxyi min arajuli saalixi min qawmika. Waxaan kugu dardaarmayaa inaad Ilahay ka xishooto sidaad uga xishooto nin markaa wanaagsan oo reer tolkaa ka mid ah, nin wanaagsan oo saalixa oo reer tolkaa ka mid ah sidaad uga xishooto. Dadka qaarkood iyagoo laga yaabo Ilahi subxaana wa tacaala markay khaalihiin aanay ka biqin oo iska dayn waxyaabaha qaarkood, ayaa waxay isaga daayaan dembiyada qaarkood dad wanaagsan oo sharaf loo helo karama ag joogo, odhan hebel iyo hebel iyo hebel baad agtooda been ka sheegaysaa amaad been ku warramaysaa. Marka taasuna hadduu dadka saalixiinta ee wanaagsan ku xidhmo, dee qofka saalixa ahi la joogaad ag joogto ayaa la saaxiib tahay ayaa markaa wax fara badan ka helaysaa, sida xadiiskii saxiixa sheegayey, jaliisu saalix, jaliisu suu. Jaliisu saalixa maxaa ka mid ahaa? Dee waxa weeye wax lagu matelay ninka cadarra ahaado, ama cadarkaad markaa uu kuu mariya, ama waabaad ka iibsataa, ama intaad la joogtaad ur wacan ka heshaa. Qofkii saalixaana intaa mid kaban baad ka faa'iidaysaa. Marka waa inuu noqdo had iyo jeeraale dadka saalixiinta ah mid ka agdhow oo la saaxiiba waa inuu noqdaa weeye. Waxaa markaa sidoo kale iyaduna ay tahay oo qofka markaa inuu beenta ka tago u sahli karta damacu maa cinda Allahi min alfadaa'il, inuu damco Ilahay agta waxa ahaado fadaa'ila, oo uu yidhaahdo haddaad been sheegto fadaaisha Ilahay baad waayi kartaa. Nebigu sala allah alay wasalam waxa uu tilmaamay dadka saxiixa ah: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa. Waxaan markaa damaan uga ahay guri jannada markaa hareeraheeda ah ciddii dooda ka tagta, wain kaana muxiqan, haba muxiq ha ahaado, haba mutaystee, hadduu markaa dooda iskaga tago, waxaan markaa uga ahay guri markaa jannada markaa hareeraheeda ah qofkii markaa waxa weeye iskaga tago dooda. Wa bibeyti fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Waxaan kaloo damiin uga ahay waxa weeyaan guri jannada dhexdeeda ciddii beenta ka tagta, wain kaana maasixa, haba kaftamaye, xataa hadduu kaftamayo been ku kaftamo. Nebigu sal ll slam kaftami jiray, laakiin been kuma kaftami jiray. Inta waxay doonaan shubaan, wuxuu doona caado, wuxuu doona si doona hadlo, war ba iska kaftamay buu odhanaya. Been laguma kaftamo, been laguma kaftamo. Waxyaalaha nabiga laga soo noqlay sal sl ku kaftamay waxaa ka mid ah inay islaami u taga tiri rasuulka Ilahi oo jannada inaan gala Ilahay iga bari. Uu ku yidhi islaamu jannada ma galaan, islaamuhu jannada ma galaan. Oyoyda uu yeedhay oo yidhi adigoo jannada geli maysidii, adigoo markaa waxa weya dhalinyaranimo laguu celiyey ayaad gelaysaa, dhalinyaranimo iyadoo laguu celiyey baad jannada gelaysaa inuu ku yidhi. Marka kaftanku waa inaanu markaa been waa inaan ku jiidin. Waxaa ku jira xadiidka wa bibeyti fi acla jannati liman xasuna khuluquhu. Waxaa markaa jannada halka ugu sarraysa aan damiin uga ahay cidda akhlaaqdeedu ay wanaagsanaato. Walaalayaal, waxaa aynu isu dardaarmaynaa inaynu markaa ka tagno beenta intay noocay tahayba, runtana inaynu ku dadaalno, runtana inaynu ku dadaalno. Dhammaan waxyaabihii sifaadkii wanaagsanaa ee saadiqiintu ay lahaayeen kadib waa cagsigiisa. Inta aynu misaalinay taataabanay waa ka dheeraad. Marka naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa Qofka muslimka ahi kownuhu muslim uu yahay inay beenta u diido, runtana ay markaa waxa weeyaan ku xidho oo markaa ku khasabto, qadhaadh iyo macaanba runtu waxa weeyaan in runta sheego. Waxaana shaki la'aana qofku hadduu markaa waxa runsheeg badiyo, runta ku dadaalo, in markaa uu qof laga haybaysto, in markaa dadka agtooda markaa weji ku yeesho, in markaa waxa weye haddii Ilahay ka dhigaado laga xishoodo, in haddii Ilahay ka dhigaayo uu markaa waxa weeyaan dadka dhexdooda ka noqdo qof markaa waxay wanaag ku sifaysan. Haddii laakiin uu yahay qof beenawaasoo been laga bartay, kala xidida ayaa ka baqaaya, oo kala saaxiib ayaa ka baqaaya, oo markaa haddii Ilahay ka dhigaayo la gelaya markaa baayic mushtariga mushaaraka ayaa markaa iska eegaya, ka markaa la shaahaya la fadhiisanaya markaa iska eegaya. Marka haddii aad qof muslima tahay, naftaada markaa waxa weeyaan ku bar oo ku ilzaami inay markaa runta ku dhimato, beentana markaa ka taxadiro, iska ilaali. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.